Dadkan jaacadda la folo la yimi ee maalinta dhan shanta casho dagaalamayay ee ku dhammaaday meesha Sulbaanta maaha. Majarteenkuna lama socon. Majarteenku waxay aadeen dhinacaa iyo Laanta Buuro iyo
Xeebtay mareen.
Xeebtay mareen oo xaggaasay Xalanay ka soo galeen, oo waa tii dee qofba kama soo noqon. Annagu laakiin markii shidaalkii rasaastii naga go'day, dee janankii baa watay Dhulbahantaha, Xuseen Xasan Yare. Waxaanu samaynay dabagorasho, xeel dagaal baanu samaynado saan u guranayno guranayno ilaa Qoryoole dagaalano. Markaasaanu laba qaybood noqono, qaybina dhinaca iyo Baydhabo aaday, qaybina dhinaca iyo Baraawe iyo Kismaayo kusoo noqotay. Marka aba hal dheer weeye, sheeko dheer, laakiin dee taariikh baan reebnay, adeer. Gaasaa waxaanu arrintii beeninay. Qof allaale qofkii Hawiyaa la qabto waa sii daynayna anaguna marka yaga. Wallaahi markaasay Habar Gidirtii yidhahdeen waa been. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka Dhulbahantay wax ka gobsan.
Murduxow Murduxow, 2 saac baa hadlaysaa, Suldaan, ma galnaa ilaa cadaalad dhinaca kata cadaalad buu u baahan yahay.
Waa kuma inaad arkaas?
Dhinac may wada hadashay, dhinaca kata cadaalad buu u baahan yahay. Jaanis siiho muur baan gelayaa.
Ha, may qaadan dee, waa kuma? Waa qof waxba meel mugdiya fadhiyaa.
Ah, maya, dhinaciisu sheekada rabaa inuu ka sheegay.
Ha, sii daadhis.
Horta nin baa gabagabay, nin baa Cabdulla Xasan oo jooga, waxaa laygu yiri cayn iyo gol baa nin wuxuu iyo falaal baa inta ku galay ayaa sayidkii gambada. Marka gabay buu tiriyo, gabay kastoo laga baday waxaa ka mid ahaa ninkii iyo sayidkii baan gabay anigoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad ayaan gudub u weydaarshay, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu intaa damba waa ka reebayaa.
Muxuu goo been sheegay? Run bay ahayd.
Kada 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 ku dar, maya, waxba xiirna ilaa marka waxa weye horta qofku
Run bay ahayd sheekadu iyo ku soco.
Marka qofku uu hadlayo waxaa fiican inuu Ilaahayna uu ka baqo, caadifaduna aanay qaadinin oo uu ka hadlo maarata si dhexdhexaadnimo ah. Gaalkacyo ayaan rag ka saaro, Wasiil baan geeyey ninkii yiri. Horta ninkaas xaqiiqo kama hadlinin, wuxuuna ka hadla caadifad. Gaalkacyo iyo Wasiil waxay isku jiraan 200 oo kilomitr, waa very far. Inaadan mana dhicin, wax dhici karana ma aha. 1995kiina horta colaadimo ma soconin markaas. Marka shirku dhacayo Gaalkacyo ka dhacayo, walaale, Gaalkacyo waa la soo wada degaybo, nabad bay horta ahayd. Laakiin wax dhacay ma aha, walaale. Ereygaas adiga Gaalkacyo laga saaray, Wasiir la geeyey, wallahi baan dhicin oo bilaahi dhicin oo tallaahi dhicin. Tan labaad, Mariyo Gubay baan joogay markaad leedahay, markaasna walaal may dhicin. I don't know. Midhawa Mariyo Gubay kaleeto ayaa 95 kuma sawirnayd baan u malaynayaa. Taas wax dhacay ma aha. Cabdullaahi Yuusuf baa Gaalkacyo ka hadlana, walaale, wallaahi ma dhicin oo bilaahi ma dhicin. Cabdullaahi meeshii uu tago ka hadla waxay ahayd Abudabay bay ahayd mise Nairobi, labadaa meelood bay ahayd. Soo maad fahmin. Marka walaale, horta sidaas bay ahayd oo wax u dhaceen. Inta kaleeto oo ka hadlaysay 90% waa kugu raacsanahay. Hal halab aan kugu raacsanayno oo ahayd hebel baa dilay iyo waxaas kugu diidan, caqli baan ku raacsanahay. Laakiin intaa kaleeto walaale, waxyaabaha inta qaarka 80% kugu raacsanahay. Caydiid markuu tagayay meesha la dhaho Dhulbahanto la kulmayana waxay ahayd 1994 kii bay ahayd. Guriga Jaamac Buluug baa lagu shiro. Jaamac Buluug baa shirka qayban qaabiyey. Ina Xandulle, ninkii wakaaladda biyaha haystay ee Dhulbahante reer Caligeli, iyo Xasan Xaaji Cumar Camey iyo Jaamac Buluug oo saddexduba sida abwaan sheegaya, abwaan waa nin dadka aw abwaan waa nin dadka aad u kala yaqaan, reerka xidid la ahaa ayaa qaban qaabinayay. Marka inaad sidaas u dhacday, laakiin Gaalkacyo baa inta laga saaray oo la cayrsaday 200 oo kilomitr inaadan bay dhicin nadir, wax dhici karana ma aha, taariikhdana may soo
Gaalkacyo lagama hadlin be, Gaalkacyo amaba odhan ba cid baa laga cayrsaday.
Maya, wuxuu yidhi Murdux baa wuxuu yidhi markii uu Cabdullaahi uu shirka noo goynayo, xaggana Mariyo Gubahay baan fadhino baraa waskeeda, xaggana tagala ka saaray baan Wasiir tagno dhah. Ereygaas marka ayaan yara aad baan uga carooday, aad iyo aad ba ii dhiftay.
Mar Gaalkacyo ma odhan adaa, anigu Gaalkacyo ma maqan. Wuxuu yidhi Gaalkacyo
Allah Allah Allah, annagoo ku jirna hawshii buu yidhi oo hawshii wadna ayaa Cabdullaahina dhabar jabiyey.
Oo Xamar ka soo degay, annagoo xaggana ta Gaalkacyo ka saaray, Wisil aan geynay, dhinaca xagga koonfurtana mariyo gubay oo baraa wasukada fadhina ayuu dhahaa. Walaal, maxaa kaa qaldan? Laakiin inta kaleeto uu ku hadlay kuma haysto, absolutely. Waa mataqaanaaye, waa iska Waxaan ka xanaaqi kara maaha.
Ma Wisil baad ka xanaaqday?
Haa, way dhirtay.
War waxaa lagama xanaaqay, sii daay. La geynin Dhowli, miyaadan la geyn?
Wallaahi waa ka xishooday maahan, aad baan waxba taariikhda waxaan diidayaa.
Dee maya.
Taariikhda.
Waa qalbigaaga xun, inagumeednimo weeye. Ha ka xanaaqin.
May.
10 jeer baa aniguba boordarka goynay.
Taariikh dhacda ma de taariikh dhacda ma hadday walaal, hadday dhici lahayd waa ogolaan lahaa. Wallaahi inaana dhicinin.
Inaan Wisil waxba umana jirsana, waa nagii tagnay, waxaa iska daaya.
Inaad wallaahi inaada tegin oo aadan Gaalkacyo joogin xilligaas. Anaa Gaalkacyo joogay oo wallaahi ahaa oo wallaahi ogaa.
Wala Dhaalada.
Ilaahay wejigiis inaana Gaalkacyo Wisilna waxay isku jiraan.
Dagaalkii dambaa sheegaya, maaha kii hore Cabdicasiis Cali Bare maaha kaa.
Ka sheegaysaa?
Kii dambaa sheegaya ee berigii dambe Cabdilaahi lasoo daayey Dhulbahantaha iyo beledu ile waa waxyaalaha aanu hadda idinka raaligelinaan idin idhaahno.
Waxba naga raali gelinaa, waxaa Dhulbaanta weligiiba u hilinay dib adigu horta kale. Horta
Aanu hiilino, laakiin dee raaligelin baanu ka bixinay, raaligelin baanu ka
Waxba ha ka raali gelin adeerka Dhulbaanta dibina wasa ki Jaacan ibn ciidanka wato Dhulbaanta u hilinayaan ma annagu waxaasa kala jecelna. Ma waxay kula tahay nimanka xanaaqaya inaan nahay reer baa reer u hiiliya qaraabo yihiin xilil, laakiin taariikhdan diidayaa waxaan dhicinin. Fiiri, waad hiilisay, waad hiilisay, laguma haysto in adeerkaabu ahaa, xaq baad u leedahay inaad u hiilisid, laakiin inaad iri wallaahi may dhicinin oo bilaahi ma dhicinin dib maxaa meesha la rabo Wisil. Wisilna Hobyo waxay u jirtaa 60 kilomitir, Gaalkacyo Hobyana waa ilaa 280 meelahaas.
Maxaa Dhaarta inaad dhaarato ilaa xadka maxaa?
May, waxaan ku dhaaranaya nin baari dhaar bandeed ah, markaasi kalsooni rag baan bida, may fahanta walaalle? Marka saas ula soco xaggana walaale, Maryan Gubay lama jooginin berigu waxay ahayd mataqaan xilligaas xilli horeeta ayay ahayd.
Anigu Waxaan ogahay ninkani inuu meesha ku soo baaba'ay baan ogahay, isagoo kursi raadinaya Murdux.
Oo aniga maxaad iga garanaysaa?
Wallaahi bilaahi tulaahi, Marigubey baan joognay maalinta Cabdilaahi imanaya. Who talking to you? Yaad la hadlaysaa?
Anigu maxaad meeshaad igu aragta, maxaad iga garanaysaa?
Ya maya, dee waxaad doonto noqo, waxaad doonto noqo. Baraawe annagaa joognay, Buulo Mareer iyo Golweyn baanu habeen walba intaanu nimaadno.
Alaamina u kaad adeer Murdaxow, may maqashaa?
War Ilaahay baa ka baqan.
Adeer, hadalku ninkula hadlay waa ninkii siyaasi ahaa. Hadalku yuusan meesha ayna ka gaadhin, topigeena hore aynu ku soconno. Aad baa mahadsanta.
Waaye, adaa mudan. Haye, haye, maya, dhib male, alla aamin waa isnaqaanaa, friends baanu nahay, dhib male, iska kaftamayna.
Iyo aad waa aad iyo aad waa raalli laga ahaada, laakiin waa aad iyo aad. Murduxow, maxaa kaleeto haysaa?
Maaha, weligaa ha cadhoona, waxan waa history, dhegeyso wixii ka soo baxnay haddee, dhegeyso, weligaa waxaa lagama cadho. Annaga wixii na soo gaadhay miyaad aragtay annagoo hadal hayna?
May, anigu Gaalkacyaan jooga xilligaas, I was there.
Ma laba dee laba saddex dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay inaad berigii dhaweed ka hor, 15-kii ka hor, markii Cabdiweli iyo Cabdikariin isdileen. Wixii ka horreeyay saddex dagaal oo waaweyn baa dhacay. Mid wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, Banqiyaame, Haaf Qiyaame, ee dee aad soo gasheen iyaga iyo idinka keliya ahaydeen. Midna wuxuu ahaa kii aanu anaguna soo gurmanayo, dhiiguna qaaday oo dee meeshii loogeeda aan kaga soo hadhnay. Maalintaa 11 nin baa naga qabateen haddaa xasuusato. Marka waana soo celiseen oo 11-kuba waxay ahaayeen way idiin soo galeen. Ma xasuustaa wiilal baroon saaranoo idiin soo galay oo 11 ahaayo majerteenkii idin moodayo, mar dambe aa soo dhoofiseen oo xaggaa Caabud Waq soo mariseen oo halkaa kasoo galay carro Dhulbaante iyo waxaas iska dhammaatay, sheeko iska dhammaatay markaa dee.
Oo alla aamin ma Habar Gidir ba? Alla aamin ma Habar Gidir ba?
Waa Sacad, waa Sacad, waa nimankan Wisil geynay.
War waa niman raga weeye, daa ninka daa.
Wisil bayna geeyeen xilliga badana.
Sida oo iska caadi.
Aad iyo aad way kafta kaftan inaad caadi wey ma wixii dhacaa way dhacaan, dib looguma noqonaye taasiye, laakiin iska caadi. Kolley haddana dagaalka kolley mar wuu dhici doonaa hadhow marka Buhool kugu yimaado la dhaho anigu Dhulbaanta waa aqaanaa yaa Daarood Ismaaciil ee durugta xigtiya soo farabaxsane.
Waar ma Waa dhamaatay waxaas niyo walle walle.
War Waxaas iska dhammaaday.
Hadda innagaa isku jaara.
War Dhulbahantow.
Hadda waxaanu odhanayna ma taqaanaa? Yaa reer Galmudug hey, idinkuna waxaad odhanaysaa yaa reer Waqooyi Bari. Wallaahi dhamaatay.
Hadda maamul baynu isugu yeeraynaa.
Horta fiiri, fiiri, anigu mid baan ogsoonahay: Dhulbahante haddii inta loo tago lagu baroorto oo la dhaho tool beelay, weliba nimanka hawdka yaa Daawad Ismaaciilaha durugta ceebtiye shalay baa wax abaal naloo gala male, waa ogahay waxaa ku xisaabta, laakiin maalinba maalin weeye. Wacyiga maanta yadda waad ogtahay madaxdeeda dhammayd gal.
Maya, idinku waxaad samaysaan, idinku waxaad samaysaan, laamiinow, waxaad samaysaan ceelasha iyo meelahaas ka qoto, dagaal weyn ha qaadina dee, hana soo dirina idinku laftigiina.
Weliba 48-dii bay soo galeen. Fiiri, 48-dii Dhulbahantee hawdibira waa taqaa soo maaha?
Ninkaasaa ilbaxa, maxaa tiri? Ceelashiina wixiina hee.
Ninkaas ilbaxa walaa Ilbaxa waa ilbaxa wartiis, waa ilbaxa, waa ilbaxa wey.
Maxaa tidhi, Allaaminow? 48-dii maxaa tidhi?
Dibra weyne, dagaalka Dibra weyne.
Dibira weelaba, dibira baa la dhahaa, dibira. Ciidanka Dhulbahantaha reer hawdka nini kama maqnayn.
Dibira de.
Gaawido nimay dhahaan oo Majeerteen oo Xaaji Xasan Jaamac Jiis ay ilmaadeer ahaayeen.
Reer Cabdillaah.
Reer Cabdilla ayuu ahaa.
Waa waa kuwii saraakiisha ahaan jiray, waa kuwii saraakiisha.
nimanka dhegeyso. Niman
Gaashaan buu qaatay, gaashaan la yar buu qaatay markii haddana wuxuu aaday qoda xaggan markii hore reer Qabdaar buu ahaa.
Cabdiweli bay Cabdiweli bay isku family ahaayeen, Cabdiweli.
Cabdiweli Cali reer ilbaxa ayaa ahaa, Gaalkacyo deganaa oo Gaalkacyo badee reerka u shidnayd bay ahayd berigii horeeto dadkan, ma garat marka.
Weliba nin duucan buu ahaa baa leedahay isagu shakhsiyan.
Xaaji Xasan nin fiican oo ganacsadaha oo ilbaxa ayuu ahaa, dadku isku mid yahay isagu ninka businessmanka oo qabyaad ma kala jecla. Marka ninay ilma adeer ahaayeen ayaa ceelka Gaalkacyood ilaa anagu manan degi jirine ayaa diiday inuu Sacad soo dego.
Ha, iyagaa Gaalkacyo ku soo horreeyey, waa run.
Kusoo horreeyay maahan, ceesha dhulka iyagaa iska dagaari iyo Bandiiradley iyo dhulkan aan degana annagu xaggee baan deganay annagu? All the way down deep baan deganay.
Waa run.
Maxaa ka hadlaysa? xaggee Dhulkan aan deganay ma shaqo ku lahayn annagu?
Waa run.
Shaqo kumaana lahayn 40-kii, shaqo kumaana lahayn dhulka kan iyo 30-kii.
Niyow niyow taariikh cusub baaba, taariikh murdaxa cusub, taariikh cusub baabad igu kordhisay anigu aanan haynin, Alaaminow.
Aniga habeenka igu daqayd mataqaanaa.
Taariikhda
1948kii maxaa dhacay baa tidhi?
Ana kuu sheeg marka waxaa dhacay, fiir, waxaa dhacay
Dagaalka Dibra dhacay, dagaalkii aynu iska gallay.
Dibiraa dhacay Dibiraa dhacay, dibira Dhulbaantay ciidankiisa Jaamac Dhiblaa watay.
Ina Dhiblaa watay, waa run.
Dhudub meesha ay dhahaan baa ciidanka lagu aruuriyey. Talyaaniga bajetka bixinaya oo markii Cabdullaahi Ciise uu socday UN-ta qorshe marka contractiga nin la dhaho Gaawida soo qaatay, reer Cabdillah ahaa oo tiibay Talyaani ahaa, si Soomaali aanay xorriyad u helinin oo loo dhaho Soomaali waa qabaa'il oo weli ma gaarin. 6 bilood baa ciidanka halkaa lagu ururinaya, Mareexaan iyo Majeerteen, Dhulbahante, ilaa ciidan 7000 oo nin awoodiisu tahay baa la aruuriyo, Talyaanigu hubeeyey, ma garato? Raashinkiisa iyo qalabkiisa la siiyey. Nin walba wuxuu soo qaatay wax alla wixii uu nin walba ilmihiisiibu soo watay si geela lasoo dhacayo loogu saami qaybsado. Ma maqlaysaa? Marka Dhudub meesha Cadaada meesha dhaha agteeda meel loo Dibira baa la dhahaa, ilaa hadday ku taallaa, ayaa reero Sacadaa deganaa oo aan badnayn ayaa deganaa oo roob meesha kasoo raacay baa lasoo widaystoo li aan galno. Ciidanka marka waxaa wata Dhulbahantee Jaamac Dhible ayaa watay, kuwa Mareexaanna Xaajilka Dahab baa watay, kuwa Majeerteenna Gaawida laftigiisa ayaa watay. Marka micnihi waxaa ka wada Dhulbahante dee Dibira Adan Carab buugga uu qoray ilaa marka ay dhacayso, marka qolooyinka kan Dhulbahante iyo Majeerteenka hawdku ay isku dhacayaan oo dagaalkii dhammaaday, Aadan Carab gabayga uu gabyayo uu leeyahay, gabayga buugga Aadan Carab midna akhrisanin miya nimankii dekanadiina qabay saas intaa habargiisa kasoo durdurseen inaad doc kaleeto yaa gabayga, yaa buuggaas Aadan Carab muxuu ahaa?
Ma akriyin anigu, ma akriyin, laakiin taariikhda jawaaban hayay. Waxan waa wax igu cusub. Niyow, Jaamac Dhibleen nin kaysaskaa gala ma ahaynin.
Oo Dhulbahanta wallaahi bilaahi Dhulbahanta uu ku jira wallahi maxaa ka wadaa?
Dagaalka dib horta annagu markaa waxaanu soo faaidnay dhulbaataanahay qoryo un qoryihii Talyaaniga baa dib loo soo goosteen.
Talyaaniga siiye dee, Talyaaniga siiye ha.
Qoryuhu la siiyey keliya qiyaasta waxaa la sheegaa 107 qori oo dee berigaa qorigu wax weyn buu ahaa, waxna dhulbaa dib uu soo noqday.
Waxa weeye qorigu 20 halaad baa maxaa kaa qaldan?
Waa wixii lagula dagaala, waa qoryihii lagula dagaalamay Majeerteenka markii dambe.
Isaaqa. Iyo Isaaqa waa 1957 qoryar ku dagaalamay.
11 qori waxaa watay nin la yidhahdo Sadaal Xule oo markada inaa dhiblo xule soo galay 8 qori.
Walaal walaal way ka badnaayeen qoryuhu, 100 iyo ka badan baa la siiyey walaal.
Kama badan, 107 wey, 107 wey, 107 wey. Inta lama goostay, inta kale uu ka dhigay 107 qori la goosteen. 107da qorina rag dhowr iyo 20 nina oo ninba koox haystay baa la goostay. Ninka ugu horreeya qoryaha la goostay waxaa loo jiray Sadaal Xule, 11 qori buu la goostay. Dabeedna jaantaan rogan bay noqotay markii la ogaaday Sadaal Xule goostay, 11 qori la goostay. Waxaa la Talyaaniguna hubka waa naga dhigayaa, hubkiina waxbaa tegey, waana u baahannahay. Nin kasta habeenkii guureeyey xoogaagii dhowrkii wiilal reerkooda ahaana dhowr ka taabta. 107 qori baa naga soo galay. Buuggaa carabna saas ugu taalaa.
Oh.
Waana 1957 iyo 1958 labada dagaal aanu galay, midna Majeerteen kala galay, midna Isaaq la galay oo qoryahaanu ku galnay.
Meelahaas waa runta, waxa weeyaan hubka marka dhacaya de hubkii casriga ahaa Talyaaniga wateen oo de markiiba laislama gaarin.
Dee markaa kaaru ka ahaa meesha halka qorya la helaa kaaru ka ahaa, nin kaaru helay bay ahayd.
War miyaad waalanta ninkaan helo?
Majeerteenku berigaa waxay yidhaahdeen, mataqaanaa, majeerteenku qoryaha faraha badan ee Talyaaniga laga helay, waxaanan ogeyn anigu sida looga helay baa hadda Alla Aamiin baa ifahansiiyey. Waxay yidhaahdeen
Sacad baa Sacad baa abwaan Sacad baa la weeraraya Cadaada jooga. Marka Sacadka waa la baabi'in lahaa, qofna kama hareene. Ilaahay subxaanu qaadirha marka dadka uu bixinayo deeniyo dad Ilaahay gabar Caydiida ilma adeer rum ay yihiin oo adeerka aabihiin la dhalay ayaa nin odayaho nabadoonahoo Mareexaanahoo Wagardhaco la dhihi jiray Ciise Cali Guray baa qabay. Ilaa hadda firkeedii Ohaayo meel walbay joogaan Maraykanka. Gabadhu aroos bay ahayd. Gabadhu sheekada bay ka warheshay, way sugtay, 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 way sugtay, sugtay. Odageedu ragga ciidanka ka aruraya weeye. Habeenkii u dambeeyey odageedu ta baxalay caawa ayaa ragga la bannaan bixinaya. Buraashadeeda biyo ku shubatay, kabaheeda jaanta ahaabay diyaarsatay, shif bay tiri. Markii raggii ciidanka ta amba bixiyey odageedu ku jiro Ciise Cali Gure nabadoon baa uu soo noqday oo leey waa amba bixinay, allow nabad yeela leeyahay, ayay gabadhu gadaal ka booday. Dee ciidan socda iyo qof keligiis isku socod ma aha, ma garata?
Sax.
Gabadhu orod bay bilowday, waxay orodo iyo gabadh cinana waxay orodo, waxay orodo, waxay orodo, waxay orodo. Casirkii markay tahay dhudub iyo dee Cadaadana dee distance balaayaha kale fog ma aha, walaas ugu badnaa waa 90 kilomitir weeye. Waxay orodo ama ama 100 ama waxay orodo, orodo, orodo.
Go inside, Axmed, go.
Markay orodo bay reerkii ugu sokaysa u tagtay ayadoo caqatay. Markaase waa waray tiri, dadka waa soo baxay. Gabadhii baa biyo iyo waxaa lagu qolaamiyey bahalka la dhaho ii sheeg barax. Markii baraxa la siiyay tiri, war ka carara, war ka carara, war ka carara. Dadkii waa soo baxay raggii, maxaan ka cararnaa? War dhulka ku galgalata, dhulka ka baxa, ka baxa. War maxaa dhahay? Col baa idin haya tiri, mahiigaana oo intaasoo qabiila oo hubaysan oo intaas la informationka ragga faraha ka saarta. Raggii waa isku yaacay. War maxaa yeelnaa? Warababababa, war ma cararnaa, ma dirnaa? Raggi waxaa la yidhahdaan cararnaa lakaga hari maayo, aan dagaalano. Wax alla wixii geel la hayay baa dumarka loo dhiibo, la yidhi, dumarow geela kan wada. Raggii baa isku yimid, 614 nin baa ciidan baa la hela. Fardana waxaa loo diray Saleemaan iyo intii la gaari karay, laakiin inkastoo aanay gurmadka Saleemaan soo gaarinoo dagaalkii oo dhammaaday 40 nin ordaysa oo baa timid boqol iyo
Oo Saleebaan marka Saleebaan ciidan ma aha, reer yar buu ahaa xilligaasi 19.
inaad rag baa loo diray, inaad waa fardaa loo diray inaad, laakiin waxaa la yidhi dagaalkii oo dhammaaday ayay 40kii nin ugu horreysa timid. Si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqotee, geelii dumarkiiba habeenimo la booday.
Beriga ma fardaa lahaydeen? Maxaa ka sheekeynaysaa?
Hadda fardaha Soomaaliya ugu fara badan xaggee bay joogaan? Ceeldheer, Abgaal iyo Ceelbuur iyo Caws
Warna
Farda
Weyne.
Ceelbuurta inta dhowr
farda fardaha Ceelbuur waa fardaha labaad.
Horta horta fiiri de fardaha la fardaha la yaa naga fog.
Maya, fardaha labaad ee xagga quality-ga.
Wardaha labaad.
Waa dameero, waa kuwii haddeer maalintii dhowe suldaanka ay keeneen, waa fardo dameero Waa
Murduxow. Murduxow.
Intaas soco.
weeye, waa waxa
Murduxow.
Sidoo fardaha quality
Murduxow.
weeye baqal baqal.
marka la qaybinayo, marka la qiimeynayo faraska quality marka la qiimeynayo, farasku lambar 1 waa Taleexi, waa fardaha Sunaariga, lambar 2 waa Ceelbuur.
Soomaaliya.
Wareer.
Laakiin ma badna ay, laakiin waa fardooley.
Wax badan wax badan.
Haddeer Casuumadii dhoweed fardahay keeneen maarkaysa Muqdisho la tegey waa baqalo.
Ma Dameeray leeyahay fardamada murduux wax badan buu la qayla marixaay ma sharteenka reer Mudugga wax badan buu la qayla iska dhaafa.
Acuudu billah, war waa baqal caadiya iyo faras iyo dameer baa iska dhalay.
Ma dameeraa leen anigu farda adigu ikaas
Kuwii gaagaabnaa ee ayaantii dhoweed garaadada lagu soo dhaweynayay miyaan ahayn ee baqalka u ekaa?
Wareer wareer, ma adigu waxaad saarta u qaatay horta hadalka iga baxa. Saa u jeceshiin baa idiin sheegayaa, dameeray u direen adigu si kasta Adigu si kastaba ha noqotee meeshii raggii baa gurbad, adigu raggii dagaalkii biyihii baa
Ninka hadalka uga baxa.
Maxaa tiri? Maxaa
la daad
igu celi.
Dameeraa loo dira wax badan ba wax badan ba nimanka iscaayay jira la qayshay fiiri.
Wallah waa saxday. Waa saxday.
War adigu fardaa raggii baa adigu anyway loo diray. Dumarkiina waxaa la yidhi biyaha daadiye, biyihii baa daadiyeen. Waa amar Ilaahay, odayaashii raggii dagaalkaas galay haddeertaan bay haddeer baa wada baabi'een kulligood. Raggii waxay dhaheen xaafadda inta ka baxno nimanka aan ka hor tagno haddaan meesha ku sug.
Ay dhaaftay marka ma beri horaa mise waa hadda intii dagaaladii?
War waa marka dhuldheer, waa marka dhulbahantaha hawd
Dhuldheer ha qoladii Majarteedka iyo Dhulbaantaha.
Waa 1940, waa 1948, 47 wey.
Markay dhacayso laba sano ka hor wey, waa 2 sano ka hor markay dhacayso markaas.
47,
Waa 56-ki meelahaas.
Ah, Dhuldheer konton iyo afartii bay ahayd baa la yidhahdaa, 56-dii.
46.
Okay, 52-dii meelahaas ahayd, meelahaas kow.
Konton laba waa 46 wey.
Ha, okay.
Ma 46 ma ahayd, no, ma ahayd.
46 meelaha wey kama
War ma ahayd iyo markay nimanka ku baaba ugu badnaa hadda nimankaas aad isku gasheen nimanka ugu
Hartiga hartiga dagaalkiisi dee 54 buu ahaa hartiga dagaalkiisi.
Ah, konton iyo afartii bay ahayd inaadan, ha, waa sax.
Wareedhe.
Tugma khaldan.
Annaga xagga 52-dii, 53-dii ba ahayd, because nimanka ugu faraha badan leh oo ku baaba'ay berigaas waxay ahaayeen nimanka Wacays Gaala Eri la dhaho, Gaal Eri nimanka la dhaha wey nimanka ku baaba'o dhimasho.
Waa run Nimanka jugta xumi ku dhacday reer Gaaleeri.
Jugta xun niman ku dhacday inay hadda iyo nimanka Bahaa Cali Yoonis la dhaho, labadaa qolo weeyaan, Cumar Maxamuud ka ciidda degan iyo reer Biciidyaha weeye nimanka ku go'a dagaalkaas, ma garata?
Waa run.
Qof war qof gardaran ma guulayso.
Oo ninkan waa nin taariikh haya, wallaahi bilaahi, ka war.
Maxaa dee maya miyaad dabarsateen? Annagu meel walba ragga ka ridee baan ahay, miyaad murdu xoog qayilayeba annaga dagaal nooga sheekeynaya annaga fiiri.
Murdaxu wuxuu la qayilay reer Mudugga Mareexaankii Majeertee ka biyaa.
Jago reer Mudug Way isdacaydeen nimankaas la qayila xarfaanta hadalkiisaan garanaya calaamada hadalkiisa.
Wallaahi horta markaan Xamar tagay 95-ka xilligaa niman dhalinyaro ah oo aan isnaqaanadoo sacada saddex jeer bay casumeen, walle been ku sheegi maayo, casumaadii adduunka ay sameeyeen Axmed Sahal iyo laba wiil oo kale oo reer Hilowlaa iyo
Raggaa kaftami.
Wardee Habargidir waa Sacad weeye niyo, waa dadka dhaqanka yaqaanee dagaalkii qabaa'ilkana waxaa laygu yiri iyagaa wax badbaadinayay civil warkii ninkay qabtaan inkastoo oo dee
Walaahi niyaho, Habargidi reer walbaba qaraabo dadka reerka Daarood wuu leeyahay, reer walbaba wuu dhex daadsanaa. Ilaahay marka laga boqo